Somaliland iyo Al-Shabaab waa dood weyn oo taagan hadda, dhalinyaro badan aqoon-yahan inay ka doodeen. Waa dood dhahaysa Somaliland waxay ka mid tahay ama ay garab siisaa kooxda Al-Shabaab. Somaliland ama Isaaq waxay soo diraan madaxda Al-Shabaabka si ay koonfurta u laayaan. Si Somaliland ay u hesho aqoonsi, Shabaabka ayay u adeegsataa koonfurta Soomaaliya si ay u baabi'iso. Waa dood aada u kacsan hadda sanadii lasoo dhaafay, mar horena bilaabatay, oo waxaa jira gabay la yidhahdo Godano Weydiiya oo uu tiriyay Abwaan Xasan Garaad, oo uu ku leeyahay go-aankii Hargeysiya inuu go-ista taageero oo uu gaardis ugu jiro inuu hadafku guuleysto, iyadana xankaa nala galay Godano Weydiiya. 2007dii ayuu Abwaan Xasan Garaad gabaygiisii Godano Weydiiya kusoo taray tuducyadaas. Marka dooda ah in reer waqooyigu isticmaalaan Al-Shabaab, madaxda Al-Shabaabkuna intooda badan ay yihiin ama ay wada yihiinba reer waqooyi, waa dood adag oo aad u cudoon oo aad u taagan oo mataqaanaa baraha bulshada laisku weedaarsanayo. Laakiin anigu waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhibto, xagal kalena ka fiiriyo. Su-aashii u adkeed oo la weydiiyey dhalinyarada reer waqooyiga ee arrintan difaacaysa waxay ahayd, oo uu weydiiyey Kabtan Ayuub, waxay ahayd: maxaa loo waayay Al-Shabaab xankee isku dayaya inuu qarxiyo Somaliland haddiinan asaga taageersanayn? Teeda kale, waxaa isla isku raacsan yahay Al-Shabaabka Puntland yimaada ama Puntland soo weeraro inay soo maraan Somaliland, kabacdi inay buuraha soo maraan, halkaas ay kasoo galaan, gaar ahaan ISISka. Haddaba Somaliland ama Isaaqu ma Al-Shabaabkay la shaqeeyaan? Anigu aragtidayda waxaan dhihi karayaa Al-Shabaab ma jecla Al-Shabaab Somaliland, Somalilandna Al-Shabaab lama shaqeyso. Laakiin waxaa kala duwan dhaqanka reer koonfurka iyo dhaqanka reer waqooyiga. Reer waqooyiga waxaa ku nool qabiilo kooban oo tirsan oo la yaqaano, ma aha dad lagu dhex dhuuman karo. Gadabiirsi, Isaaq, Ciise, Gabooyo iyo Dhulbahanto hadda ka go'ay iyo Hartigoo ka go'ay. Sidaas daraaddeed qofka kuma dhex noolaan karayo Al-Shabaabka ahi dhulkaas, kuma dhex dhuuman karayo. Ama hadduu ka dhex dhasho halkaas, ka dhex abuurmana, ama wuu ka cararaa ama waa la xiraa, xabsiguu galaa. Ta kale, reer koonfurka, halka reer waqooyiga, reer koonfurka ay ku nool yihiin kumanaan qabiil oo aan qaarkood magacyadooda xitaa la xifdin karin, la aqoonba, kumanaan qabiil oo kala duwan baa ku nool. Waa meel lagu dhuuman karayo koonfurta. Dhanka kale, reer waqooyiga waxaa ku xoogan nabadoonada ama ugaasyada ama waxaa la yidhahdo salaadiinta ayaa ku xoog badan, halka koonfurta salaadiin farakutiris un ka jiraan, inta kale salaadiin ma leh, waa dad iska habqan oo iska nool. Taas waxay keenaysaa in qabiilka qofka Al-Shabaabka markuu soo dhex galo la waayo qof radiyo oo diida, maxaa la ma jiro qof la dhegeystayo. Waa qodob kale. Qodob kale waxa weeye ciidanka Somaliland way ka musuq maasuq yar yihiin, wayna ka akhlaaq badan yihiin, wayna ka wadanaysan yihiin ciidamada koonfurta Soomaaliya ama dowladda federaalka. Qofka askariga ee reer Somaliland lagama dhaadhicin karayo $1000 qaado ee qaraxan ii gudbi, kama dhaadhacayso. Laakiin ciidanka koonfurta ku nooli 70% ama 80% waa caloosha u shaqaystayaal aan wax damiira lahayn. Somaliland waxaa ku yar dowladnimadooda musuqa ayaa ku yar, musuq maasuqa ku yar, halka koonfurta uu ku badan tahay musuq maasuq. Waxaa laga yaabaa ajendiyaal ay Al-Shabaab wataan inuu ka hirgalo dowladnimada Soomaaliya dhexdeeda, inuu ka hirgalo Soomaaliya dhexdeeda. Waxaa laga yaabaa Al-Shabaabku inay jiraan xildhibaano afkooda ku hadlay oo doonaya waxay doonayaan, yani safulinaya waxay doonayaan, halka Somaliland ay suurtagal ka ahayn. Dadka reer Somaliland, dhiigga qofka Somalilanderka ahi waa qaali. Qofka siyaasiga ee Somalilanderka ahi kuma gogortamaya dhiigga qofka Somalilanderka ah, halka dhiigga koonfurta uu yahay wax aan ku tilmaami karayo batati, wax aada u raqiisa. Tusaalahan waxa weeye inay farqigaas jiraan waxaa ku caddeynayo qofka koonfurta dadka ku laayo ama ku dila xilaa loo magacaabaa. Bal ka waran Robow, caawa wasiir buu yahay, imise qof uu dilay kula tahay?
Somaliland nin qaraxyadaasoo kale sameeyey oo kumanaankaas dilay, wasiir in laga dhiga iska dhaafee, qoraxda ma arkayo. Waana sida saxda ah, qofka dadka laayo waa in uu ciqaab kalo la kulmaa. Koonfurta Soomaaliya, Somaliland, waxa la yihahdo mooryaan isbaaraystayaal ah oo tuugahay kama jirto, way yartahay. Halka koonfurta ay buuxaan boqolaal mooryaan oo dhul haysta oo deegaamo haysta oo dowladnimada aan doonayn, Shabaabka iyo dowladnimaduna iskula mid u tahay.